Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, marxalada labaad, mustawihii labaad, kitaabkii Nuurul Iimaan wa Dulumaat Nifaaq, iftiinka iimaanku uu leeyahay iyo mugdiyada munaafaqnimadu ay leedahay. Waxaa sheekhuu ka soo hadlay annifaaqu alakbar iyo macnaha uu leeyahay iyo qaybaha soo gelaya. Annifaaqu alasqar thaaniyan, marka labaad, annifaaqu alasqaru, munaafaqnimada yar ayaa halkan looga hadlaya. Wa huwa annifaaqu alcamaliyu, waa munaafaqnimada camalka loo nisbeey, yani shaqada qofku uu qabanayo, laakiin caqiidadii uma laabanayso. Wa huwa an yudhira alinsaanu, waa qofku inuu muujiyo, calaaniyatan saalixatan, muuqaal qurxoon oo wanaagsan inuu muujiyo, wa yubtina, uu qariyo, maa yukhaalifu daalika, kaa wax ka duwan. Yacni arrin fiican buu muujinaya, cibaado iyo hadal wanaagsan iyo khayr, wax ka duwan ayaa laakiin u qarsoon. Wa usuulu hada annifaaqi, munaafiqnimadan usuusheedu, tarjicu, waxay u laabanaysaa, ilaa xadiidi Cabdillaahi bni Cumar wa Caaishata radia allaahu canhum, wa hiya khamsatu anwaac. Cabdullaahi bni Camar ibn Alcaas weeyaan, sida noo imaan doonta. Sifaadka marka lagu sheegay xadiista shan nuuc ama shan arrimood ayay u qeybsamantaa. Arrinka koowaad, an yuxaditha bixadiithin, qofku inuu ku sheekeeyo sheeko, liman yusadiquhu bihi, cid ku rumaynaysa sheekada, wa huwa kaadibun lahu, isaguna been ugu sheegayo. Inuu sheeko dad u sheego, iyaguna ay rumaysanayaan, isna uu been ula jeedo. Taa marka waa sifo ka mid a sifaadkii munaafiqnimada. Marka labaad, idaa wacada akhlafa, markuu wax ballan qaado ama uu yabooho inuu ka baxo. Wa huwa calaa nawcayni, kan laba nooc buu u qaybsamaa. Wa huwa calaa nawcayni, laba nooc weeyaan. An yacida, inuu wax ballan qaado, wa min niyatihi, iyadoo niyadiisa ay ka mid tahay waxa qalbiga ugu jira, anlaa yafiya biwacdihi, ballantiisaas inuusan oofin. Wa haada asharu lkhulfi, kana ballanka bax kan ugu sharta badan weeyaan. Waxaas baan samaynayaa, waxaas baan samaynayaa, waxaas baan ku siinaya ayuu leeyahay, isla markaana waxaaba qalbigiisa ku jirta inuusan waxa qabanin. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, afcalu kada in shaa Allahu tacaala, sidaas baan yeelayaa haddii Ilaahay idmo, wa min niyatihi anlaa yafcala, niyadiisana ay ka mid tahay inaanu samaynayn, kaana kadiban wa khulfan, been iyo ballanka bax bay noqonaysaa. Qaalahu Alawsaaciyu, alimaam Alawsaaci baa yidhi. Oo macnaha insha Allahuda beentii ka saari mayso iyo ballanka bixi. Waxa waan samaynaya ama waxa isii baa waan ku siinaya insha Allah, qalbigiisana markaa waxaa ku jirta waxaasba inuusan samaynayn, wuxuu soo gelayaa ballanka baxi. An yacida wa min niyatihi, qeybta labaad waa inuu wax ballan qaado iyadoo niyadiisa ay ka mid tahay an yafiya thumma yabduwa lahu, inuu oofiyo ayaa niyadiisu ahayd, kabacdiba arrin kale u soo baxday, fa yukhlifa, oo markaa ballantii uu ka baxo, min gayri cudrin lahu fi lkhulfi, ballanka bixidda wax cudurdaara iyadoo aanay ku jirin. Waxbuu ballan qaaday, markaa uu ballan qaadayey waad samaynaysaa buu islahaa, kabacdii markuu fakeray ayuu go'aansaday inuusan wixii hore oofin. Wax hadda cudurdaarahoo ballantii inuu ka baxo keenayana ma jiraan. Isaguna marka qeybta madmuumka ee munaafiqnimada lagu tilmaamay ayuu soo gelaya. Ama haddii cudurdaar uu jiro, iyadu ishkaal ma laha. Qofku waxbuu ballan qaaday, wuxuu u suurtogeli waayeen, way suurtogeli waayeen, ama wuxuu ogaaday dhibaata inay ka imaanayso, ama wuxuu ogaaday si ka fiican oo ka maslaxo badan inay jirto, marka macduur weeyaan. Tilmaanta saddexaad, idaa khaasama fajara, markuu dood galo faajirnimo ayuu sameeyaa. Markii dood uu qof la doodo, dembi iyo xaaraan ayuu ku hadlaa, uu markaa ujeed uga leeyahay qofka inuu uga adkaado.
Wayacni bilfujuuri, faajirnimo wuxuu ula jeedaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam, an yakhruja can ilxaqi camdan, qofku inuu xaqii ka baxo, warkii xaqa ahaa iyo doodii iyo gartii xaqa ahayd si ula kaca inuu uga baxo, xataa yusayira alxaqa baatilan, si xaqii uu baatil uga dhigo, waalbaatila xaqan, baatilkiina uu xaq uga dhigo. Wa hada mima yadcuu ila alkadib, arrinkan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka u sababaya, u keenaya been inuu sheego. Yacni wuxuu ku dadaalayaa 100% inaan laga guulaysan oo doodda aan looga adkaan, wuuna og yahay in laga gar leeyahay mathalan, xaqii inuu qirtana ma rabo. Iska daba wareeggaa marka wuxuu ku kalifayaa inuu been sheego. Marka wixii xaq ahaana baatil buu ku tilmaamaya, wixii baatil ka ahaana xaq inay yihiin buu ku tilmaamaya. Way badan tahay dadka inay ku dhacaan idaa khaasama fajar. Qofku isaga nafsad ahaantiisa waa inuu xisaabtamo, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Wixii gara iyo wixii gardarra, wixii xaqa iyo wixii baatila, waxaad leedahay iyo waxaadan lahayn, waxa lagugu leeyahay iyo waxaan lagugu lahayn, kulli adiga waa ogtahay. Waxaad ogtahay marka inaadan lahayn inaad ku dooddo inaad leedahay waa fujuur. Wax lagugu leeyahay inaad dafirto oo aad muujiso inaan lagugu lahayna faajirnimo weeya. Qofku marka nafsadiisa isagu inuu kontaroolo ayaa laga rabaa, Allah baa kula xisaabtamaya. Marka afaraad, idaa caahada qadara, hadduu qof la ballamo ballanta wuu ka baxaa. Walam yafi bilcahdi, cahdiga iyo ballantana ma oofiyo. Shaqadaas baan wada qabanaynaa ama heshiis buu la galay, heshiiskii ka soo bixi maayo. Waalghadru xaraamun, khadriga ballanka buxuna waa xaaraan. Wacdigu waa yabo, yacni waxaas baan bixinaya, waxaas baan qof u samaynaya, wax qof loo ballan qaado way wacdigu. Cahdiguna waa laba qofood shaqo ay wada qabanayaan mathalan, ama heshiis iyo wixii lamida wey, ama markaas baan ku imaanaya iyo wixii lamida. Marka ballanta in laga baxay waa xaaraan buu sheikhu ku yiri. Fii kulli cahdin bayna almuslimiina wa gayrihim, cahdi walba, heshiis walba oo muslimiinta iyo keyrkood u dhexeeya, ama muslimiina u dhexeeya ama muslimiin iyo kuwaan muslimiin ahayn. Walow kaana almucaahadu, midka lala heshiinaya haba noqdo kaafiran, gaalba ha noqdee, ballanta in laga baxa ma bannaana. Cahdigu marka haddii caqdi uu yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, caqdiga in laga baxa iyadu ma bannaana. Cuquuddii mucaamalaadka maaliga ama nikaaxa iyo wixii la xiriiray ama heshiiskii gaalada lala galay, iyadu waa caqdi iyo heshiis wey. Waxyaalaha kale caqdi uusan ku jirin, yacni heshiis uusan la socon, laakiin ballan la sameeye ah, sida waqtiga laysugu imaanayo iyo meesha laysugu imaanayo wixii la mid ah, iyadana sida asalkaa qofku waa inaanu khilaafin haddii cudurdaar uusan jirin. Qodobka shanaad, alkhiyaanatu fi lamaana, amaanada in la khayaano waa tilmaan ka mid ah tilmaamaha munaafiqiinta. Fa idaa tumina almuslimu amaanatan, qofka muslimkaa haddii ammaano lagu aamino, haddii wax lagu aamino, ama waxa lagu aaminayaa maal ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, falwaajibu calayhi, arrinka ku waajibaya wuxuu yahay an yu'addiyahaa, ammaanada inuu guto. Haddii ammaano loo dhiibay ama wax lagu aaminay, maal ama mansib iyo jago iyo wixii la mida, ammaanada inuu guto ayaa waajib ku ah. Wa xaasilu lamri, arrinkaa lasoo sheegay khulaasadiisu waxay tahay ana anifaaqa alasqara kullahu, munaafaqnimada yar dhammaanteed, yarjicu ila ikhtilaafi asariirati waalcalaaniya, dhammaanteed waxay u laabanaysaa kala duwanaanshaha qofka waxa uu qarsanayo iyo waxa uu muujisanayo. Wa ikhtilaafi alqalbi wallisaan, qalbiga iyo carabku inay iskhilaafaan oy kala duwan yihiin. Wa ikhtilaafi adukhuuli waalkhuruuj, soo gelidda iyo bixiddu inay kala duwan tahay, arrinta siduu u galay inuusan uga bixin hadhow. Walihaada qaalat taa'ifatu min asalaf, sidaa daraaddeed baa qayb ka mid ah dadkii hore suubanaa waxay yidhaahdeen khushuucu nifaaq, khushuuca munaafaqnimadu, an tara aljasada khaashican, waa inaad aragto qofka jirkiisoo khushuuca, waalqalbu laysa bikhaashicin, qalbiguna mid khushuuca ma ah. Yacni muuqaal ahaan qof khushuucsan buu iska dhigaya, laakiin qalbigiisa khushuuc iyo alla kacabsi kuma jiro. Wa haada annifaaqu laa yukhriju min almillati, munaafiqnimadan asqarka ahi qofka diinta islaamka ka saari mayso. Fa huwa nifaaqun duuna nifaaq, waa munaafiqnimo ka sokaysa mid kale, midii weyneed mid ka hooseysa wey. Lixadiidi Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Camar Xadiidkiisii baa tusinaya oo wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Allah baa wuxuu yidhi: arbacun man kunna fiihi, afar tilmaamood qofka ay ku sugnaadaan laga helo, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu noqdaa munaafiq khaalis ah. Waman kaanat fiihi, qofka ay ku sugnaato khaslatu minhunna, afartaa tilmaan ka mid ama arrin ka mid ahna, kaanat fiihi, waxaa ku sugnaata khaslatu min annifaaqi, arrin munaafiqnimadii ka mid a, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago munaafiqnimada. Marka nabigu sal allahu alay wasalam xadiidkan uga hadlaya annifaaqu alcamaliyu weeye, waa nifaaqii asqarka ah ee nifaaqii akbarka ah ee gaalnimada ahaa ee fi darki alasfali min annaar qofku uu ku gelaya ma ah. Kaana munaafiqan khaalisan iyo kaanat fiihi khaslatu min annifaaq waxaa loola jeedaa munaafiqiintii asalka ahaa tilmaamihii ay lahaayeen ayuu qofkani shabahaa. Marka kaana munaafiqan khaalisan, munaafiqnimo ayuu aad u shabahaya, munaafiqiinta xaaladoodii iyo noloshoodii qof aad u shabaha ayuu noqonaya. Afartaa waxayin: idaa xadatha kadaba, markuu sheekeeyo been inuu sheego. Wa idaa caahada qadara, markuu cid la ballamana inuu ka baxo. Wa idaa wacada akhlafa, shay hadduu ballan qaado ama uu yabohana inuu beeneeyo oo uu ka baxo. Wa idaa khaasama, markuu dood galana, fajara, faajirnimo inuu sameeyo. Walixadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, waxaa kaloo sidaa tusinaya xadiidkii Abu Hurayra, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaathun, munaafiqa calaamadiisu waa saddex. Idaa xadatha kadaba, markuu sheekeeyo been inuu sheego. Wa idaa wacada akhlafa, markuu wax ballan qaado inuu ka baxo. Wa idaa tumina khaana, markii la aamino inuu khiyaano ammaanadii. Taa markaa waa calaamadaha uu leeyahay annifaaq al asqar. Thaalithan, marka saddexaad, alfarqu bayna annifaaqi alakbari waalasqar, farqiga u dhexeeya munaafiqnimada weyn iyo midda yar. Annifaaqu alakbaru yukhriju min almilla, munaafiqnimada weyne qofka diinta islaamka bay ka saaraysaa. Haddii islaamnimo uu muujisanayo, gaalnimo uu qarsanayo, qofkaasi muslimnimadii sax uma ahan oo qof mu'mina ma aha, diintii islaamka kuma jiro xaqiiqa ahaan. Wanifaaqu alasqaru laa yukhriju min almilla, munaafiqnimada yar laakiin ay camalka u laabanaysaa iyadoo qofka diintii ka saari mayso, dembi haba noqoto xaaladaha qaare. Annifaaqu alakbaru yuxbitu jamiica alacmaal, munaafiqnimada weyn waxay burinaysaa acmaasha oo dhan, oo de waa gaalnimo wey. Qofka hadduu ku dhinto camalkiisoo dhan baatil wey, waxba ka faa'iidi maayo. Annifaaqu alakbaru, munaafiqnimada weyn, ikhtilaafu siri waalcalaaniyati fi lictiqaad, waa waxa qarsoon iyo waxa muuqdaa inay ku kala duwan yihiin caqiidada ayaa ah munaafiqnimada weyn. Waalasqaru, munaafiqnimada yarna, ikhtilaafu siri waalcalaaniyati fi lacmaali duuna alictiqaad, waa waxa qarsoon iyo waxa muuqdaa inay ku kala duwan yihiin acmaasha ee caqiidada aanay ku kala duwanin. Annifaaqu alakbaru yukhalidu saaxibahu fi nnaar, munaafiqnimada weyn waxay qofka ku sifaysan ku waarinaysaa naarta, ama yukhalladu saaxibuhu fi nnaari, qofka u saaxiibka naarta ayaa lagu waarinayaa idaa maata calayhi, markuu ku dhinto oo kaafir weye. Annifaaqu alakbaru laa yasduru min mu'minin, munaafiqnimada weyne qof mu'mina kama timaad, qof hadday ka dhacdo yacni waa qof gaal ah. Ama annifaaqu alasqaru faqad yasduru min almu'min, ama munaafiqnimada yar mu'minka way ka imaan kartaa. Qofkii isagoo muslim ah oo islaamnimadiisa ay baaqi tahay, iimaankiisa uu baaqi yahay, inuu been sheego oo ballantii ka baxo, ammaanadii uu khayaano, faajirnimo uu sameyo, way dhici kartaa. Annifaaqu alakbaru fi lghaalibi laa yatuubu saaxibuhu, munaafiqnimada weyn sida badan qofka ku sifaysani ma toobad keeno. Wa idaa taaba, hadduu toobad keenana, faqad ikhtulifa fii towbatihi fi aldaahiri cinda alxaakim, waa laysku khilaafay towbadiisa sida muuqata maxkamadda xaakimka agtiisa in la aqbalayo, oo culummada qaar baa waxay yidhahdeen la aqbali maayo, likowni daalika laa yuclamu, sababtoo ah towbadiisaas wax la ogaan karo ma aha. Id hum daa'iman yudhiruuna alislaam, maxaa yeele munaafiqiintu daa'iman mar walbaba islaamnimo way muujiyaan. Marka ma munaafiqnimadii awal uu islaamnimada ku muujinayeyba mase daacad bay ka tahay, lama ogaan karo, waa wax qalbiga ku jira.
Towbadiisu marka fi daahir ma ansaxayso, culummada qaar baa yiri, laakiin fi lbaatin, fii maa baynahu wa bayna Allah, haddii isaga daacad ay ka tahay way ansaxaysaa oo taa layskuma haysto. Almadlab athaalith, fasalka saddexaad, sifaatu lmunaafiqiin. Wuxuu ka hadlaya munaafiqiintu tilmaamaha ay leeyihiin. Munaafiqiinta yacni nifaaqa akbarka ku jira tilmaamaha ay leeyihiin. Fasalkaani, sida fasalkii sifaatu lmu'miniin aan soo marnay, wuxuu ka mid yahay fasalada ugu muhiimsan kitaabka, sababtoo ujeedku wuxuu ahaa tamyiizu lmu'miniina min almunaafiqiin, in la kala saaro oo qofku uu kala garto munaafiqiinta iyo mu'miniinta. Waxa ugu badan lagu kala garanayana waa shaqooyinka ay qabanayaan iyo tilmaamaha ay leeyihiin. Marka sifaatu lmu'miniin haddii aan soo ogaanay, haddana waxaa halkan sheekhu uu noogu sheegaya sifaatu lmunaafiqiin. Almunaafiquuna lahum sifaatun kathiira, munaafiqiintu waxay leeyihiin tilmaamo badan. Bayanaha Allahu caza wajalla fii kitaabihi alkariim, Allah uu ku cadeeyey kitaabkiisa sharafta leh. Wa bayanaha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna uu bayaaniyey. Walaa shaka, waxaana shaki lahayn, ana dikra Allahi caza wajalla, sheegidda Allah uu sheegayo, lisifaati almunaafiqiin, tilmaamaha munaafiqiinta, fiihi fawaa'idu cadiima, faa'iidooyin waaweyn inay ku jiraan. Minha, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ku jira tilmaamaha munaafiqiinta in la sheego, nicmatullaahi caza wajalla cala almu'miniin, nicmada Ilaahay mu'miniinta uu galay, biikhbaarihim can axwaali almunaafiqiina wa sifaatihim, uu ugu nicmeeyey inuu uga waramay xaaladaha munaafiqiinta iyo tilmaamahooda, xataa yabtaciduu canhaa, si ay uga fogaadaan oo aysan ugu qaldamin. Marka Ilaahay waa noo bayaaniyey, Ilaahay xujadii waa nagu oogay. Qofku marka haddii tilmaamihii munaafiqiinta uu qaato ee hadhow lagu ciqaabo, cudurdaar ma helayo weeyaan. Marka labaad, tahdiidu lmu'miniin min suluuki masaaliki almunaafiqiin, muslimiinta in laga hadado, laga celiyo inay qaadaan wadooyinkii munaafiqiinta. Wataxdiiru min alitisaafi bisifaatihim, iyo in laga digo tilmaamahooda in lagu sifoobo ayaa ka mid a faa'iidooyinka laga helayo in laga sheekeeyo munaafiqiinta. Marka saddexaad, xadu lmu'miniina cala sidqi maca Allah, mu'miniintii in lagu booriyo inay run isticmaalaan xiriirka Allah micigiisa, xiriirka Allah ay la samaynayaan iyo cibaadada Allah ay ku caabudayaan inay run ku dhisaan iyo ikhlaas. Wa tasfiyati saraa'irihim, qalbiyadooda inay sifeeyaan. Wa islaami wujuuhihim lilaah, wejiyadoodana Allah inay u dhiibaan. Qofku Allah inuu isu dhiibo oo daacadnimo uu ku sifaysan yahay oo qalbigiisa uu saafi yahay oo ikhlaas camalkii uu ku samaynayo, taas ayaa lagu boorinaya. Oo macnaheed intaas kuwii ka tegay waa kuwa munaafiqiinta, cadaab bayna ku muteen. Wa sifaatu lmunaafiqiina kathiira, tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin waa mid badan. Minha, waxaa ka mid a, calaa sabiili lmithaal, tusaale ahaan, maa yeli, arrinkan soo socda. Awalan, qaala Allahu caza wajalla, marka koowaad Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, kuwa leh, aamanaa billaahi, Allah baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhir, wamaa hum bimu'miniin, kuwa rumeeyeyna ma aha ee afka unbay ka leeyihiin. Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu, waxay dhagrayaan oo isku dayayaan inay siraan Allah iyo dadka mu'miniinta ah. Wamaa yakhdacuuna, mana sirayaan xaqiiqa ahaan, ilaa anfusahum, nafsadooda maahan, wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaaro Allah qowlkiisa uu yidhi: ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Fadahara fii hadihi alaayaat, aayaadkaas waxaa ku muuqday, anna min sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamahooda inay ka mid tahay, haadihi alkhisaal alqabiixa, arrimahan foosha xun ee la sheegi doona soo socda. Marka koowaad, yaquuluuna aamanaa billaah, waxay leeyihin Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, aakhire baan rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma aha. Qofku wuxuu leeyahay aniga muslim baan ahay, aniga waa lay garanaya, diinta islaamkan ku dhashay, diinta islaamkan ku barbaaray, diinta islaamkan bartay, laakiin qalbigiisa Ilaahay baa og, wax kale ayaa laga yaabaa inay ku jiraan, diinta islaamkaba inuusan ku qanacsanayn ee meel kale uu u socdo. Yukhaadicuuna Allaha waaladiina aamanuu, Allah iyo mu'miniinta ayay doonayaan inay siraan. Allah waxba lagama qari karo, Allah lama siri karo, wax walba wuu og yahay, laakiin muslimiintii bay doonayaan inay siraan oo ay dagaan oo hadalkaas macaan ay ku qaldaan.
Oo muslimiintii hadhow qaar ka mida yidhahdaan, qofka maxaa lagu haystaa? Qofka waa salaad isagoo tukanay ayaa la arkay, isagoo masjidka ku jiraa la arkay, kitaab isagoo haystaa la arkay, isagoo qur-aankii akhrinayaa la arkay, maxaa lagu haystaa? Xaqiiqada marka Allah waa ogyahay, mu'miniinta in badan oo ka midna way ogaanayaan. Fii quluubihim maradun, quluubtooda jira iyo xanuun baa ku jiro yiri Allah, qalbigay ka jirayihin. Qalbiga jirada uga jirtaana waxa weeyaan inaanay ku qanacsanayn Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa, nabiga sala allahu caleyh wasalam, diinta islaamka kuma qanacsana. Way ka xun yihiin Allah subxaanahu wa tacaala diintiisu inay guulaysato, diinta Allah subxaanahu wa tacaala oo dadkii ay ku dhaqmayaan oo adduunkii ku faafaysa hadday arkaan, qalbiga way ka jiranayaan, way ka xanuunsanayaan. Marka kuwa quluubtooda jira ay ku jirta weye, marad, shaki iyo shubho ayaa ku jirta. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, qaaluu waxay yidhaahdaan, inamaa naxnu muslixuun, annagu kuwa wax hagaajinaya un baan nahay. War fasahaadka iska daaya marka la yidhahdo, fasahaadkii wuu muuqda, waxa aad samaynaysaan xumaantaas iyo xumaantaas iyo xumaantaas baa ka dhalanaysa, meesha aad tilmaamaysaan waa xumaantaas iyo xumaantaas baa taalla. Inayna maya, si qaldan baa naloo fahmay, annaga xumaan ma ka shaqayno, xumaan ma doonayno, wanaag un baan ka shaqaynayna, inamaa naxnu muslixuun. Marka iyagoo xumaan samaynaya haddana inay yidhaahdaan wanaag baan ka shaqaynaynaa waa calaamad ama tilmaan ka mid a tilmaamaha munaafiqiinta. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, marka lagu yidhaahdo iimaanka qaata oo Allah iyo rasuulkii rumeeya sida dadkuba ay u rumeeyeen dadkii wanaagsanaa, qaaluu waxay yidhahdeen, anu'minu kamaa aamana asufahaa, ma waxaan u rumaynaa sida ay u rumeeyeen kuwa safiihyada, wax magaratada ah? Annaga dad waxaan wax fahmaya, adduunyadan xaaladda ka jirta ayaan la soconnaa, aqoon iyo waayo aragnimo ayaan leenahay. Dadka masaakiinta wax magaratada marka waxa ay iska aaminsan yihiin annagu lama mid ihi. Dad badanoo hadda jooga wakhtigan marka la yidhahdo waa sharciga islaamka qaata oo sida dadkii horeba ay u qaateen u qaata, oo aabbayaashiin awowyaashiin sida ugu dhaqmayeen oo diinta islaamka daacad ay ugu ahaayeen daacad ugu ahaada, oo iyada u dadaala in la isku maamulo oo adduunkan iyada lagu dhaqmo. Waxay leeyihiin dadka aad ka hadlaysaan diintaha lagu dhaqmo leh waa dad iska masaakiinaho iska xerowyo oo wadaadda un iska iyo wadaadda la joogyo, waxba adduunka aan ka ogeyn iyo horumarka la doonayo in la gaaro. Marka kuwaas wax magaratada ee masaakiinta ah ee aqoonta fiican aan lahayn ee adduunyada aan war u hayn sida yeelami annagu yeeli karnaa? Ma yeeli karno. Annaga dad aqoon laha nahay, dad maaragtay wax fahmaya ayaana. Waa qaabka mantiqa munaafiqiinta weeyaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu, markay la kulmaan kuwa mu'miniinta ah, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanna, mu'miniin baa nahay. Waidaa khalow, markay la cidloodaan ilaa kubaraa'ihim wa ru'asaa'ihim, kuwooda waaweyn iyo madaxdooda iyo gaaladooda waaweyn, qaaluu waxay yidhahdaan innaa macakum, adinka ayaan idinla jirnaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu kuwa ku jeesjeesay un baan nahay. Markaan leenahay muslimiin baan nahay iyo diinta islaamka waa aaminsannahay, sharciga islaamka waan kor yeelaynaa, waa sidaa markaan leenahay, waa dadkaas baan ku qancinaynaa, waa ku jeesjeesaynaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay adinka ayaan idinla soconnaa, mabaadi'diinaan aaminsannahay. Waa arrin marka Allah subxaanahu wa tacaala uu og yahay, marar badanna soo baxda oo lagu fadiixoobo, oo qofka isagoo markii hore islaamnimo sheeganaya oo magac islaam watay, haddana hadalla isagu uu ku hadlay oo uu islahaa meel fog kaa gaari mayso inay soo baxdo, isagoo gaaladii markaa ku beer laxawsanaya ama wixii la mid ah oo le waxaas iyo waxaas baan anagu ka shaqaynaa xaqiiqa ahaan iyo meeshaas baan u soconay, qoladaas baan la jirnaa. Marka toddobaad, yashtaruuna dalaalata bilhudaa, baadi ayay qaataan oo hanuunka bay ka tagaan. Famaa rabixat tijaaratuhum, bedelashadooda marka mid lagu ribxo, lagu guulaystay, laga faa'iiday ma aysan noqon. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunsanna ma aysan noqon. Hanuunka ayay ka tegayaan, baadi ayay qaadanayaan, waxiga Allah uu soo dejiyey bay ka tegayaan, waxyaalo kale ayay qaadanayaan oo sharciga Allah khilaafsan. Marka waxay la mid yihiin sharcigii Allah inay gadeen oo ay qaateen oo lacag ahaan ay u qaateen waxyaalo kale. Beecaasi marka mid ribix iyo faa'iido laga helayo maaha adduun iyo aakhiraba. Wamaa kaanuu muhtadiin, ma aysan hanuunin, tubtii toosnayd iyo waddadii faa'iidada lagu helaya adduun iyo aakhiraba ma aysan helin.
Qaybtaas markaa Suuratulbaqara ka mida tilmaamo badan oo munaafiqiintu ay leeyihiin ayuu Allah ku sheegay. Thaaniyan, marka labaad, qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya, mid uu ku cajab gelinayo hadalkiisa nolosha adduunyo, wayushhidu Allaha, Allahna u markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jira, oo hadal wanaagsan oo macaan oo qurux badan oo islaamnimo iyo iimaan iyo ikhlaas uu ka muuqdo ayuu ku hadlaya. Ilaahay baa igu og buu leeyahay, daacad buu iga yahay, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa markhaati iga ah qalbigayga in daacadnimo ay ku jirto. Wa huwa aladu lkhisaam, haddana kuwa dooda kan ugu dooda adag weeye, yacni been unbuu sheegayahay, waa qancin ayay ka tahay, dood unbay ka tahay. Waidaa tawallaa, markuu baxana, sacaa fil ardi, dhulkuu ku socdaa, liyufsida fiiha, si uu u fasahaadiyo. Meeshaas dadka uu iska gadayay ay joogaan meelaan ahayn markuu tago uu isleeyahay waa caadi, xumaan iyo fasahaad ayuu ka shaqeeyaa. Wayuhlika alxartha wannasla, wuxuu ka shaqeeyaa inuu halaago oo uu baabi'iyo wixii beer iyo nacfi ahaa iyo wixii xoolo iyo farac ahaa inuu baabi'iyo, sida munaafiqiinta qaar ay ahaan jireen. Nabiga sal Allahu alay wasalam markay la joogaan iyo muslimiinta waxay muujin jireen islaamnimo iyo hadal wanaagsan, Ilaahay bay ku dhaaranayaan inay run sheegayaan, laakiin markay meeshaa ka tagaan xumaan unbay ka shaqaynayaan, gaalnimay ka shaqaynayaan, muslimiintii xoolahoodii hantidooda inay baabi'iyaan bay ka shaqaynayaan, oo beerihiina ay gubaan, xoolihii kalena ay baabi'iyaan. Alxartha wannasl. Wallahu laa yuxibu alfasaad, Allahna fasahaad ma jecla. Munaafiqiintu marka fasahaad bay ka shaqeeyaan, adduunyadii inay fasahaado, akhlaaqdii ay fasahaado, diintii ay fasahaado, adduun iyo aakhiraba dadka inay xumaadaan. Ilaahayna fasaadka ma jecla. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha, marka lagu yidhaahdo qofka noocaasa Ilaahay ka cabso, Ilaahay caradiisa iska ilaali, xumaanta iska daa, haddii la yidhaahdo, akhadathu alcizatu, isla weynin baa qabta, bilithmi, dembiga uu sameeye darti. Waa is og yahay dembigiisoo isla marka wuu xanaaqaya, maanigaa saas leeyahay, maanigaa maarata hadalkaas laygula hadlay ayuu leeyahay. Waa is og yahay dembiga inuu sameeyey. Fa xasbuhu jahannamu, kaa jahannamo ayaa ku filan, Ilaahay baa ogoo aakhiro ku jazaynaya. Wala bi'sa almihaad, meel maaragtay la joogo oo la seexdo oo la gogladana iyadaa u xun. Fadahara min sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka soo muuqatay marka qaybtaa la fiiriyo, fii haadihi alaayaati, aayaadkan gudahooda, maa yeliyey, arrinkan soo socda. Marka koowaad, xusnu lqowl, hadal qurxooni, almucjibu, ee cajab gelinaya qofka, alladii yakuunu lahu waqcun, kaasoo saamayn ku yeelanaya, fi lquluubi, qalbiyada. Hadal macaan oo isku aadan, isku toosan. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaan hadalkoodu waad u raaricinaysaa siday u wanaajinayaan hadalka, qalbigaagii ayuu saamaynaya, laakiin haddana wax daacadnima ka dambaysa maaha. Marka labaad, tawsiitullaahi, Allah inay soo geliyaan arrinta, bijaclihi shaahidan calaa hada alqowl, oo ay ka dhigaan inuu markhaati ka yahay hadalka, wa muwahiqan lahu, mid sugaya inuu yahay. Wa hada min acdami aljinaayati cala Allah, kaasna ku xadgudubka Allah kan ugu weyn buu ka mid yahay caza wajal, qofku isagoo been sheegaya inuu yidhahdo Ilahay baa markhaati iga ah. Marka saddexaad, almahaaratu fi ljadal, maahirnimo, xariifnimo inay u leeyihiin doodda, waalquwatu fi liqnaac, awood inay u leeyihiin wax qancinta, liqamci kulli mucaarada, si ay markaa u damiyaan mucaarado walba, taqifu amaamahu, ee hortiisa oo istaagta. Munaafiqa calaamadihiisa waxaa ka mid ah aftahan weeyaan, xariif buu ku yahay hadalka, wax qancinta si fiican buu ugu wanaagsan yahay. Qofka markaa muslimka ee mukhliska ah ee xumaantiisa fahamsan marka uu ka hadlo wixii oo dhanba dadkii waa agtooda wuu rogaya, wuxuu ka dhigaya mid ka mid aan waxba fahamsanayn oo iska miskiin oo iska socdo, waxba aan la socon buu ka dhigaya. Isaguna nin balaaya oo adduunyada si fiican u kala garanaya oo khibrad leh oo aqoon leh oo wax walba isagu kala hagaajinaya oo meel fiican dadkii u wada ayuu iska soo qaadaya. Marka xariif inuu ku yahay dooda iyo qancinta ayaa ka mida tilmaamaha munaafiqa. Ida ikhtafaa can innaasi, dadka markuu ka qarsoomo, wadahaba canhum, ee uu ka tago, wansarafa, ee uu baxo, ijtahada, wuxuu ku dadaalaa, fii camali almacaasi, dembiye samayntood, allatii hiya fasaadun fi lardi, taasoo ah dhulkiioo la fasaadiyo. Dadka markii indhahooda aysan hayn ee kaamiradu aysan hayn ee uu xoogaa qarsoon yahay, xumaantiisuu ka shaqeeya, fasaad buu ka shaqeeya.
Fasahaad buu ka shaqeeya. Idaa umira bitaqwa Allaahi, alla ka cabsiga marka la amro iyo taqwada, takabara, waa iskibrisiiyaa. Wa akhadathu alcizatu, isla weynin baa qabta, bilithmi, dembiga sababkii. Fa jamaca, wuxuu kulmiyey, bayna alcamali biljaraa'im, dembiye waaweyn inuu sameeyo, watakaburi, isla weyn, dembi weyn inuu sameeyey haddana uu isla weyn yahay, labadaas ayuu kulmiyey. Qofka mu'minkana labada cagsigeed weeyaan. Qofka mu'minka ahi acmaashii saalixa ahayd iyo khayrkii buu samaynaya, haddana maca daalika Ilaahay buu ka cabsanaya. Midkaan alla ka cabsi la'aan iyo dembiyada uu ku dhex jiro ayuu kulmiyey. Walidaalika ayaa waxay dhihi jireen salafkii qaar ka mid a, qofka munaafiqa ahi wuxuu kulmiyey jamaca bayna alisaa'a wa Xusni dhanni. Qofka munaafiqa wuxuu kulmiyey xumaan inuu samaynayo iyo in yani uu iska malo wanaagsan yahay, uu isla fiican yahaba. Qofka yani amni ciqaabkii iyo maaragtay waa lagu ciqaabaya, cuquuba bay kugu dhacda ama waxaasoo dhan aamin buu ka yahay. Jamaca isaa'atan wa amnan, xumaan samayn iyo aamin noqosho. Qofka mu'minkaana wuxuu kulmiyey jamaca ixsaanan wa khawfan, wanaaggii ixsaanka inuu sameeyo, haddana Allah subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayo. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. ثالثا, marka saddexaad, qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: bashir almunaafiqiina, munaafiqiinta ugu bishaaray, bianna lahum, inay leeyihiin, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Munaafiqiintu waa kuwa aladiina yatakhiduuna alkaafiriina, kuwa ka samaysta gaalada, awliyaaa, kuwa ay jecel yihiin, min duuni lmu'miniin, mu'miniintii ka sokay. Ayabtaguuna cindahum, agtooda ma waxay ka raadinayaan, alcizata, cizi iyo sharaf? Fa ina alcizata lilaahi jamiica, cize oo dhan Allah ayaa iska lehoo haya. Fa min sifaati almunaafiqiin, waxaa ka mid a tilmaamaha munaafiqiinta, fii haatayni alaayatayn, labadan aayadood gudahooda lagu sheega, maa yeli. Marka koowaad, annahum yuwaaluuna alkufaar, inay xariiriyaan gaalada, wa yuxibuunahum, gaalada inay jecel yihiin, wayansuruunahum, inay u heeliyaan. Calaamad munaafiqnimo wey. Qof gaala u heelinaya haddaad aragto, ama gaalada mar walba u hadalhaya oo maarata madaxa ay u saaran tahay oo boonbooninaya oo jecel, munaafiqnimo wey. Qalbigaaga adigu dib u fiiri, haddaad gaalo jeceshahay munaafiqnimo ayaa kugu jirta. Marka labaad, yactazuuna bilkufaari, waxay cize ku raadiyaan gaalada. Yacni gaalada uu jecel yahay oo u wadwato oo uu sheegsheegayo oo uu la socsocdo, cizi iyo sharaf buu ku raadinaya. Wayastansiruuna bihim, iyaga ayay yani maaragtay kaalmaystaan, iyaga ayay kaalmaystaan oo ay gargaarsadaan oo hiil iyaga ayaa u ah. Markuu cizi iyo sharaf muuji isleeyahay, gaalada ayuu u yeeranaya. Markuu isleeyahay awood baad u baahan tahay oo cadowgaaga in lagaga gargaaraad u baahan tahay, gaalada ayuu u qayshanaya. Marka munaafiqiintu gaalada ayay mar walba la xiriiraan, iyagay ku kalsoon yihiin, iyagay jecel yihiin, iyagay xiriiriyaan. Laakiin mu'miniintu sidaan soo marnay waa iyaga ayaa isxariiriya. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, iyagaa isjecel oo isxariiriya. Raabican, marka afraad, qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna Allaha, Allah ayay dhagrayaan, wa huwa khaadicuhum, asna waa midka dhagraya. Yacni Allah ayay doonayaan inay siraan, mana siri karaan, laakiin isagaa iyaga siraya oo sidaa hadda ay muujisanayaan in ay u soconayso oo kale ayaa looga dhigaya, kabacdina Ilaahay cadaabkiisibaa sikadiisa ugu imaanaya. Wa idaa qaamuu ila salaati, markay salaada u kacaan, u istaagaan, qaamuu, waxay u kacaan, kusaala, kuwa caajisan iyagoo ay yuraa'uuna annaasa, dadka istusinaya, walaa yadkuruuna Allah, ilaahayna ma xusaan, ilaa qaliilan, wax yar maaha. Mudabdabiina, kuwa noqnoqda weeye, beyna daalika, arrinkaa dhexdiisa, gaalnimada iyo iimaanka ayay dhex noqnoqonayaan. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaa gaalada xaggoodana ma jiraan, walaa ilaa haaulaa, kuwaa mu'miniinta xaggoodana ma jiraan. Oo dhinacna waxa weeye muslimiintii bay kala socdaanoo sidii muuqatay islaamnimay muujisanayaan, dhinacna gaaladii bay kala socdaan. Dhinacay marka khaalis u yihiin ma jiro. Waman yudlil illaahu, axadkii Ilaahay uu baadiyeeyo, falan tajida lahu sabiilan, wadda uu ku badbaado u heli maysid. Marka waa qolo Ilaahay baadiyeeyey. Fadahara fii haatayni alaayatayn, labada aayadood waxaa ku muuqatay, ana min sifaati almunaafiqiina maa yeli, tilmaamaha munaafiqiinta arrinkaa soo socda inuu ka mid yahay. Kow, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, Allah bay dhagrayaan, isaguna wuu dhagraya.
Labo, idaa qaamuu ila salaati, markay salaada u kacaan, qaamuu kusaala, iyagoo caajisan bay u kacaan. Yacni salaaduba qiima lama laha. Xoogaa salaadii taariku salaad wey in la yirahdo hadhow unbaa dhibaysa, oo salaadii ma tukado in la yirahdo hadhow iska ilaalinaya ma ahane, Ilaahay dartiis kama ah, aakhirana ku raadin maayo, ajarna ku raadin maayo. Camalkuna mar haddii qofka Ilaahay dartii uusan ka ahayn aad buu u culays badanya. Marka iyagoo wehsanaya oo caajis ah ayuu u istaagaya. Marka saddexaad, yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusiyaan, biacmaalihim, acmaasha ay samaynayaan, salaada ay tukanayaan, sadaqada ay bixinayaan, wanaagga ay samaynayaan. Awalba Ilaahay dartii iyo lilaahi kama aanay ahayne, dadkan un agtooda aad sumcad ku yeelataan ama afkooda aad ka badbaadaan ayay ka ahayd. Marka dadkiiba istusinaya, xataa dadku haddaanay arag iyagaa ka sheekaynaya. Marka afraad, laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Allah ma xusaan ilaa in yar maaha. Intaas yaroo muuqato dadka ay isku tusayaan unbay cibaado ka samayn, cibaado kale ma laha. Markay keligood yihiin oo guryahood ay joogaan, xataa salaad tukan maaya, xataa soonkii ma la imaanaya, Ilaahay ma caabudaya. Qofka mu'minkaana calaamadihiisa waxaa ka mid a dikriga Ilahay inuu daa'imo, waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraati. Marka shanaad, mutaradiduuna bayna fariiqi almu'miniina wa fariiqi alkaafiriin, waa kuwa dhex noqnoqda mu'miniinta fariiqooda iyo gaalada fariiqooda. Yani jamaacadii muslimiinta iyo jamaacadii gaalada ayay dhex laablaabanayaan. Kuwaana waa sida ismuujinayaan bay ku waafaqsanyiin, kuwaana sida ay qarsanayaan bay ku waafaqsanyiin. Qaybahaasoo dhan baa ka mid a tilmaamaha munaafiqiinta. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.